Sanadkii hore orgada waxaa la gadaya 200, 180, 200 la gadaya. 300 lacagaa orga la gado waa sanadkan. 350 orga la gada. Sanadkii hore 250, 200, 180 ah. Sanadkan 250, 300, 350 orga la gado waa. Inkastoo xooluhu ay qaaliyoobeen Soomaaliya 90%.
Hadda matalan kuwan oo kaletood oo dibida oo kaletood 700 ilaa 800 la kala siisanaa. Waa ka sacahan oo kaletood markii aan ka hadalno, sida sacan oo kaletood iyo sida sacan oo kaletood 1950, aakhirkiisa 1000 waaye.
Anigoo la yidhaha Muuse Cumar Warsame, maalmahan iidda awgeed haddii aan ka hadlo xoolaha ambase amniga nidaamka markaan ka hadlo, 90% horta meelaan amni lahayn wax laguma gato. 90% amni haddadan haysan walaxaad haysata ma jiraan. Waad aragteen hadda meeshan ilaa iyo halkaas, ilaa iyo halkaas ma lahan walax haddayna nidaamsanayn baabuurta iyo mootooyinka xoolaha lagu dudula. Ninka dadka baabuureena nidaam baa loo sameeyey, dadka xoolaaleydaana nidaam baa loo sameeyey oo amniyo cid la arkabana ay ku qanacsan tahay. Midka baabuurka wada amni asuu ku qanacsan yahay aa loo sameeyey, midka xoolahanana amniyo. Annagu waxaan ka mid ah dadka dalaaleya xoolaha gada, aan anagu ka mid ah. Wax culaysa oon aragna hadda ka hor oo nahay oo aan ka cabahayno 90% ma jiraan. Xoolaha neefka adhiga ah meeshii sanadka hore iidda lagu ogay asu halka wanay asu lacagaan macquul ahayn asu ku dariyey. Lacagtii sanadkoo dhay la gadaya lacagaan aan u dhoweyn oo ku dari. Sanadka dhow orgada waxaa la gadaya 200, 180, 200 la gadaya. 300 lacagaa orga la gado waa sanadkan. 350 orga la gada. Sanadka hore 250, 200, 180 ah. Sanadka 250, 300, 350 orga la gado waa. Inkastoo xooluhu ay qaaliyoobeen Soomaaliya 90%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Nuur. Waxaan joognaa suuqweynaha Dayax. Maantoo ciid ay tahay, sanadada kale maanta waxay uga duwan tahay oo 3 sano abaaraan soo galnay oo xoolaha xaaladda xaggeeda. Marka waxaan uga duwannahay, sanadkii hore waxaa lagu qalaya $10 neefka erigaa. Sanadkan wuxuu maraa $25, $30 waa, maadaama kaashkii la waayo. Kaasha awal wax ku qaadan jirnay, hadda kaash ma yaallo. 300 ama 400,000. Halka neef oo eriya sanadka hore waxaa lagu qali jiray $10, sanadkan 25 ilaa iyo 30 u dhexeeya.
Wax badanay kala duwan yihiin. Abaaraa la soo maray, baasadii oo dhacdayaa la soo maray oo shaqay diidday. Dadku waa kaash beeleen maadaama wixii dollar wada naqdeen. 3 milyan neefkii ahaa jira $300 uu joogaa. Birimada waxaa la gado waaya 350 ilaa 3, suguntada 52, teersadana 200 la gado haya. Anigu arigaan ka warrama, arigaan gadaa. Ganacsatada arigaan ka mid ah. Suuqa Dayaxa. Birimadu 200 ay ahayd, waa ka badan tahay had sanadkaana lacag badan.
Xoolaha waa gobollada xogay baahiyaa ku lahaysa xoolaha, laakiinse hadda waa la qabowsaday xoolaha, maaragta daaqay heleen. Ilaahayaa ku mahadin, mahadda allay u suuro gashay. Xoolahana waa noo dhegeysteen, lacagay gaareen.
Neefka birimadaha meeqaa la siisanaya?
Oo arigahaa?
Aricadka.
Racadka 250.
Bismi illaahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Nuurudiin Muxudiin Abshir, haddii aan ka hadlo qiimaha beeca sanadkii hore iyo sanadkan, farqiga u dhexeeya waa farqi aad u weyn. Xoolaha udxiyada markii aan ka hadalno, horta sideedaba iyada sanadka hore beeca kan ugu badan wuxuu ahaa jiray 360 uu ahaa jiray ilaa 400, laakiin sanadkan qiimihii hore aad ayay waxaa iska bedelay. Maxaa yeelay xoolihii horta abaaraa ku dhacday, wixii way caatobay, iyagoo caato ah ayay waxay istaageen qiimihii horeeyey aad tii caatada istaagtay. 360 waxaa la kala siisanaa loodii caatada ahayd. Loodii cayilneedne waxay maraysaa oo udxiyada loo qalaya 450, 500 ay maraysaa. Hadda matalan kuwan oo kaletood oo dibida oo kaletood 700 ilaa 800 la kala siisanaa. Waa ka sacahan oo kaletood markii aan ka hadalno, sida sacan oo kaletood iyo sida sacan oo kaletood 1950, aakhirkiisa 1000 waaye.
Xooluhu waa iska qaali, Ilaahay xukunkiis, alxamdulilah, mahadda Allah iska leh. Xooluhu waa kala xageeyaan. Hal wuxuu joogaa 750, mid wuxuu joogaa 8, mid wuxuu joogaa 1000, mid wuxuu joogaa 1100, mid wuxuu joogaa 59, mid wuxuu joogaa 58, mid lixuu joogaa. Lixdu waa qaliil, ma fiicna, ma qurxana. Haa, marka alxamdulilah, looda waa kala birimaysan tahay.
Waa taas mujeedaa, saas. Kaas wuxuu joogaa 750, kaas 59, kaas wuxuu joogaa 56, kaas waa 1050, 1100. Neefkaana insha Allahu tacaala sideed waaye, sideed waaye. Kanna waxa waaye shan waaye.
Magacayga aniga, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waa Canshuur Maxamed Cumar. Geela haddii la kuusoon yahay waa loo begay, qaymihiisuna qaymo jira waaye, oo hadda aan qaymigiisu haddaan u socdaa oo fiican yahay. Marka ninka la yidhaha alxamdulilah, waa sida la rabay suuqa waa u shaqeeya waay. Haa, sax waaye, waa lama isku taagan ma leh, sidii la rabo waay. Qaymigu waa fiican yahay, abaartina Ilaahay naga reebay. Marka suuq waa haddii la kuri, amnigiisuna waa sugan yahay.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.